Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan maanta idiin diyaarino waxaa ka mid ah:
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Puntland iyo mucaaradka oo maanta ka tagaan magaalada Garowe, xilli xaafadaha qaar ay ka barakaceen shacabkii deganaa.
Dagaal sababay khasaare dhimashihii dhaawac una dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay askari magaalada Guriceel ku dilay wiil dhalinyaro ahaa.
Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay waddooyinkii ku burburay roobka iyo daadadka ku rogmaday qaybo ka mid ah dalka.
Dab ganacsato Soomaaliyeed ay malaayiin doolar ku waayeen oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya.
Roob aada u xoogan oo xalay ka da'ay magaalada Xudur oo saameyn kala duwan ka geystay ama u geystay dadka ku nool magaaladaasi.
Qoys Soomaaliyeed oo sheegay inaan la cabiri karin dhul ugu yaala magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe.
Ruushka oo duqaymo ka fuliyey qaybo ka mid ah dalka Ukraine.
Iyo Yahuudda oo shacab Falastiiniyiina ku xasuuqay Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u akhrinaya Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay xiisada u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa mucaaradka ayaa maanta ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli xaafadaha qaar ay ka barakaceen shacabkii magaaladaasi deganaa. Dhinaca kale, dagaal sababay khasaare dhimashihii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in laba maleeshiya beeleed uu ku dhex maray deegaano ka tirsan isla Puntland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Siciid Xasan Faarax.
Ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyada waxa ay uga jawaabayaan kadib markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu magaalada Garowe kusoo daabulay ciidamo iyo gaadiid uu ka soo qaaday magaalada Boosaaso. Ciidankan mucaaradka taabacsan oo kasoo baxay furimahooda ayaa difaac ka xirtay aagga Hotel Caduun oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Garowe. Hase ahaatee, goor dambe ayay dib uga ruqaansadeen kadib markii waanwaan loogu tegey. Dhaqdhaqaaqyadan ciidanka ayaa sabab u noqday in qoysas badan ay guryahooda ka qaxaan kadib cabsi ay ka qabaan in dagaal uu ka qarxo magaalada Garowe, maadaama laba ciidan ay sor fadhiyaan. Dadku waxay aada uga walaacsan yihiin waxa ka dhici kara birito oo uu baarlamaanku ka doodi doono ansixinta wax kabeddelka doorashooyinka. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo isimada ayaa wadahadallo doonaya inay kaga hortagaan xaaladda Garowe ka taagan, si markaasi looga baaqsado in mar kale uu dagaal Garowe ka dhaco sidii 20-kii Juun ee sanadkan gudihiisa uu dagaal Garowe ka dhacay, islamarkaasina ilaa 30meeyo qof ay ku dhinteen. Dhinaca kale, bulshada rayidka ah ee Puntland oo warbaahinta la hadashay ayaa shir jiraad ay Garowe ku qabteen waxa ay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin in dagaal Garowe ka dhaco, islamarkaasina waxa ay baaq u direen labada dhinac. Guddoomiyaha Buunse oo shirka jaraa'id qabtay ayaa fariinta diray.
Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay mudheer in ay si sahala isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto, ma aqbali doonno in barakac iyo burbur hantiyad dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leennahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, Dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waannu diidnay taasna. In aannu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021-dii, wixii ka dhacay Garoowe 2023-kii, ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay. Qoysas dhan ayaa ubadkoodii, kuwii ay jeclaayeen, lixaadkoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan ayaa wiiftadu ku dishay goobahooda ganacsi Garoowe 2019-kii. Waxaa nasiib darro ah in inta badan eheladii dadkaas xataa aan lala qaybsan dhibta ku dhacday, loogana garaabin wixii gaadhay iyo guud ahaan wixii aanu soo daawanaynay 32 sano guud ahaan Soomaaliya dalka guud ahaan Soomaaliya. Waannu diidnay. Kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidkaa ay leeyihiin. Waa in aad iyaga raaligelisaan, dhowrtaanna rabitaankooda. Bulshada aad dusheeda isku haysataan u tura, xisaabtana ku darsada dhibta ay haatan wajahayaan ee caafimaad xumo leh, ee tayo xumo waxbarasho leh, oo adeeg xumo leh iyo jidad xumo leh oo dhaqaale dari leh, ha uga sii darin.
Dhinaca kale, deegaanka Sheerbi oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa halkaasi ka socda dagaal laba beelood oo halkaasi wadadaga u dhexeeya. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in dhaawaca iyo dhimashaduba ay markaasi fara badan yihiin, isla markaasina cid kala dhex gashay oo kala qabatay arrintaasi aanay jirin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay askari magaalada Gurceel ku dilay wiil dhalinyaro ah, sida warkan uu kusoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo horey u dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey. Marxuumka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu dhanka caafimaadka ah kala shaqayn jiray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed, waxaana xilligaa la dilayay uu ka soo baxay jaamacaddii uu dhiganayay. Cabdisalaan oo isku dayay inuu ka fakado cadaaladda iyo laamaha amniga ah ayaa howdka ah deegaanada miyiga ah ku dhex dhuumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, waxaana ugu dambeyn suurto gashay inay gacanta lagu soo dhigo lana maxkamadeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ugu dambeyn saakay ku fulisay cadaaladda kadib markii la toogtay Dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed, waxaana goobta ku sugnaa qaybo ka mid ah bulshada degmada Gurceel iyo ehelka dhibanihii. Ku-xigeenka xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta khisaasa kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Codka xeer ilaali xigeenka waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Farxaan ka soo diray magaalada Gurceel. Markaanse Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay waddooyinkii ku burburay roobka iyo daadadka ku rogmaday qeybo ka mid ah dalka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan ka waramaya.
Iyada oo ay soo tarayaan dhibaatooyinka ka dhashay roobka dayrta kaasoo ka da'ay qaybo ka mid ah dalka, ayaa waxaa weli sii soconaya baaqyada loo dirayo hay-adaha gargaarka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay saameynta ka dhalatay roobka dayrta ee ka curtay gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay roobka dayrta, isbeddelka cimilada, isagoo oo sheegay in dhibaatada ka dhalatay roobka dayrta ay gaartay guud ahaan gobolada dalka. Wasiirka howlaha guud ayaa sheegay in deegaanada Jubbaland dhul gaaraya 125 kilomitir.
ay jidadku waxyeeloobeen, isagoo sidoo kale sheegay in buundada Baardheere gebi ahaanba ay burburtay. Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, isagoo oo sheegay in dhammaan ay waxyeelo ka soo gaartay roobka dayrta, daadadka ka dhashay iyo sidoo kale fatahaadda webiyada.
Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya. Sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxaa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baardheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baardheere iyo Doolow. Galmudug waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo Ereboodka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo, Puntland waddada isku xidha Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey. Gobolkan Banaadir aanu joogno ilaa xalayto rooba waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsi. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab.
Shirkan jaraa'id ayaa imaanaya xilli roobab fara badan ay ka da'een gobollada dalka, iyadoo oo deegaanada qaar ay ka jirto xaalad cakirnaan ah, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin boqolaal dad ah kuwaasoo ka barakacay hoyga ay degganaayeen.
Dab ganacsato Soomaaliyeed ay malaayiin dollar ku waayeen ayaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dab xooggan ayaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray ganacsatada deegaanka intooda badan. Dabkan oo bilowday xalay abbaare 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo xilliga fiidnimada ayaa gaaray ilaa iyo saqdii dhexe, waxaana ay sheegeen ganacsatadii lahaa goobihii dabka uu qabsaday ee khasaaraha xooggan uu ka soo gaaray in ay ka waayeen garab maamulka, islamarkaana markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay raxmaddiisa, roobna halkaasi uu yimid, sidaana uu ku damay dabkii. Qaarkood ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha soo gaaray iyo halka uu leegyahay.
Dadka hantida meesha ka gubatay aan ku jiraa maanta shalay Ilaaha na siiyey, maantana waxaa waaye waa Ilaaha naa qaaday, waan ku qanacsannahay, alxamdulilah. Wax dhimi jiro waxaa waaye, laakiin dhibka weyn na soo gaaray waxay ka mid tahay maamulka iyo dowladda wax noo soo gurmada ma laha. Dabkan 4 saac iyo bar habeenimo uu bilowday, inta u dhexle meelaan wicin ma laha. County aan wacnay, madaxda debdemiska ku qaabilsan aan wacnay, meelaan wicin ma laha. Teleefoonada waa dansiyin. Dadka shaqaalaha qaarkood teleefoonada waxay dhaheen anaga meesha amar ina loo sii mooga, anaga waxba ma qaban karna. Saasay u jirtaa. Lacagtii igu jirta meesha qiyaasteeda waxaa waaye waa 40 milyan oo lacag Kenya ah, lacagta Kenya 40 milyan waa.
Dhacay magaalada Wajeer masiibo aad iyo aad u weyn. Dab ayaa ka kacay maaragtay suuq Mujinga, meesha maaragtay area il magaalo. Ilaa haddana maaragtay wax dabdabis oo maaragtay loo soo baxay ma laha. Aniga khaas ahaan aan kula hadlayo maaragtay waxaan wacay governor, waan wacay. Waxaa kaloo wacay maaragtay nin municipality maaragtay u weyn waa wacay. Mid kaloo maaragtay emergency maaragtay waan wacay. Kulligood telefoonada nagama qaban. Waxaa nasiib darre eh maanta cawada la joogo intaasoo milyamaad ee maaragtay ku khasaara maaragtay magaalada Wajeer ee markii koowaad ay ahayd ay markii labaad hadda ay tahay oo maaragtay wax badamaysa ilaa hadda aan imaanin. Waxaa waaye maaragtay waa nasiib darre aad iyo aad u maaragtay weyn.
Walaalayaal, waad u jeedaan magaalada guban haysa ee saxariirta meeshaan ka taalla, ilxumada halka ka taalla waad arka haysaan. Aaway dowladda? Gaarida zimamoto waabe gaariya zimamoto tafadhali. Maxaa yeelay dadkii shalay la doortay, dadkii shalay dhaartay, dadkii maarata waxaan unaa MP lah, county government wax walba lah, MCA aaway? War walaalayaal, war berri waa laisu soo noqon doonaa. War waxaa jira saxariirtan waad u jeedaan, gawaaridan tolka caawa meeshaan caawa ku ceelbee dadka masaakiintahay oo meeshaan ku xoolo beelay, aaway gawaaridii lagu caawin lahay? Aaway? Dabdami soo imaaday, ana hadda xaqiiq ahaan ma huba, laakiin mid baa imaaday kiina biilaan unbaa dahaa. Maxaa yeele kuma sii xisaabtamin meeshan standby inaad jadhid.
Gubashada suuqyada Soomaalida ayaa aad u soo badanayay dhowaanahan.
Waxaana dad badan ay wax iska weydiinayaan maxaa u sabab ah in baaritaan dhab ah loo heli waayo in suuqyada deegaanada Soomaalida dab la qabadsiiyo kadibna aan la garan sababtii rasmiga ahayd ee ka dambeysay. Waxaana sidoo kale dabkan uu ku soo aaday xilli habeeno ka hor dab xooggan uu ka kacay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana ka sii horeeyey dabab horay u qabsaday suuqyada deegaano badan oo Soomaaliyeed oo khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray ganacsato Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markanse Bakool, roob aad u xooggan oo xalay ka da'ay magaalada Xudur ayaa saameyn kala duwan u geystay dadka ku nool xaafadda Buulow iyo qaybo ka mid ah suuqyada ganacsiga magaalada Xudur. Roobkan oo socday 5 saacadood ayaa waxaa khasaare dhimasho ah uusan geysan, halka burbur uu u geystay qaar ka mid ah dhismayaashii magaalada. Qoysaska magaalada Xudur degan ayaa bilaabay inay xaafadahooda uga barakacaan daadadka roobka ka dhashay oo guryahooda ku horay. Waxaase saakay booqasho ku tegey mas'uuliyiin uu horkacaya ama ay horkacayaan guddiga garaad, waa guddiga qaabilsan fatahaad, waa gurmadka fatahaadaha ee gobolka Bakool.
Qoys Soomaaliyeed ayaa sheegay inaan la cabiri karin dhul ugu yaala magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen.
Dhaxaltooyada reer Cali Maxamed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in aan la cabari karin islamarkaana aan la iibin karin goofkooda oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkani ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay boobayaan shakhsiyaad ay sheegeen islamarkaana ay diideen in sharciga ay ku kala baxaan, waxa ayna sheegeen in dadkaasi ay u soo jeesteen boobka dhulkooda. Sidoo kale waxay madaxda maamulka Hirshabelle ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan. Qaar ka mid ah odayaasha reer Cali Maxamed oo markaasi la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Cali Maxaa Cali ilmihiisa ka mid ahay. Waxaan rabaa dhulkaas ee nagala boobaayo, waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle inay wax ka qabato. Xasan Cadowsaney iyo Xasan Muuse Hiraabe dhulka ee boobayanay macnaha xoogga ku haystaan, dacwadiisana taallo maxkamadda Balcad. Waxaan ka rabaa dhulkaas in laga waantoobo, dowladda dadweynaha inay ogaadaan dhulkaasna Cali Maxaa Caliyaa iskale, loona yaqaana Calibgalabgeeye, ilmihiisana anagaa ka mid ah. Waxaana rabnaa dadka oo dhulkaas gadahaayo in ay ka waantoobaan ee hantidoodana iska gelin, dacwadoodana ee intaasoo sano socoto ee maxkamadda Balcadna taallo. Waxaana rabnaa dhulkaas inay dowladda Hirshabeelle wax ka qabato. Waxaana rabnaa dadka dhulkaasna gadahaayo ee xoolahooda gashahaayana inay ka waantoobaan ee xoolahoodana iska dayicin, maxkamaddana ee dacwadana taallo. Waxaana rabnaa dowladda Hirshabeelle inay ogaato dacwadaasna socoto si u dhowna ee maxkamadda degmada Balcad u qaadi doonto, tiyo Joorna ay tegi doonto. Marka dadka xoolahooda maalayacna ku daadinayo ee xoolo islaameed gadanayo ha laga waantoobo. Dhulkaas qofaa ogeyn male, diriskaa og, dadka deegaankaa og, oo qof walbana ka mida. Marka waxaana rabnaa in ay dadkaas ka waantoobaan. Dhulkaas Caligalabgeeyaa iskale, waa la ogyahay, deegaankaa u yaqaan, dadkaa u yaqaan. Marka dhulna ninkiisabaa iskale, nin boobaayo hadhow rab cidlaa ku hera xoolo islaameed, macnaha qof uma bareeri karto oo dadkooda nool yihiin. Cali Maxaa Cali dadkuu ka tegey, arqiga uu ka tegey waa nool yihiin, waana badan yihiin. Cumar Maxaa Cali yaa joogo, Cali Maxaa Cali haddoo dhintay, Cumar Maxaa Cali yaa joogo. Marka waxaana rabnaa dhulkaas in ay xoolahooda macnaha dadka gadanayo inay xoolahooda ee macnaha rab cidlaa ku daadin. Xasan Muuse Hiraabe iyo Xasan Cadow Sanay.
Ugu dambeyntii kulanka ay maanta yeesheen reer Cali Maxamed ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi akhriyey Calisey Maxamuud Cumar.
Annagoo ah dhaxaltooyo marxuum Cali Maxamed Cali Garabgeeye, waxaa idinku wargelinaynaa in aanan la cabiri karin, la dhisi karin goofka uu leeyahay marxuum Cali Maxamed Cali Garabgeeye, goofkaasoo dacwad ka taalo maxkamadda degmada Balcad. Waxaana si sifo sharci dara ah u boobaya goofkaasi dadka kale ah Xasan Cadow Saney, Xuseen Cadow Saney, Xasan Muuse Hiraabe, iyaga oo diiday sharciga hortagaan una soo jeestay boob iyo dhac sheegasho goof aysan lahayn milkiyadiisa. Waxaa kaloo cabasho ka nahay gudoomiye waaxeedka la yiraahdo Xasan Muude Gacal Faarax, kaasoo u boobaya dhulka nimankan kor ku soo sheegnay, asagoo adeegsanaya awoodda maamulka degmada Balcad uu matalaya degmada Waaboole, gaar ahaan deegaanka Burcad. Sidaas darteed waxaa maamulka degmada Balcad ka codsanaynaa inay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan laamaha amniga ee maamul goboleedka Hirshabeelle inay joojiyaan dhulka boobka ay ku haystaan dadka aan kor ku soo xusnay. Waxaa ku wargelinaynaa cid kasta oo maalgelin iyo sharciyeen u wada goofka Cali Maxamed Cali Garabgeeyey in aysan.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii ku saabsanaa dhulka ee uu inoo akhrinayay wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen. Halka warkaas uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaanse wararka dibadda. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha droniska militariga Ruushka ay duqeymo xoogan ka geysteen qaybo ka mid a dalka Ukraine. Magaalooyinkii la duqeeyay Kiev, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Ukraine. Dad shacab ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqeyntaasi. Madaxa militariga Ukraine Serhiy Robki ayaa sheegay in dhawaqa digniinaha duqeymaha dhowr jeer laga maqlay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, isagoo intaa ku daray in Ruushka duqeymo ay ku garaaceen dhismayaal ay deganaayeen dad rayda.
Ugu dambeyntiina ciidamada Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday xero qaxooti oo lagu magacaabo Nuseirat kuna taala koonfurta marinka Gaza, iyaga oo ku xasuuqay dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah. In ka badan 31 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarka ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen deegaano iyo xaafada ay deganaayeen dad rayid ah, iyada oo dadka ugu badan ee la dilay ay ahaayeen dhalinyaro. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka militariga Yuhuudda ayaa duqeeyay xerada qaxootiga ee Jabaliya iyo xarumo ay leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay gabaad ka dhiganayeen dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana duqeymaha ku geeriyooday dad shacab ah iyo wariyaal ku sugnaa Gaza.
Halka warkaas uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Cidda warkeena seega waxay dib uga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, barta Facebooka iyo sidoo kale website-ka radiokulmiye.com.